Fariintaa mid lamid ah fariintaan dirayna waxa weeye, waxaan u diraynaa xisbiyada doorashooyinka doorashada madaxtinimada Somaliland ku tartamaya iyo murashaxiintooda. Dhallinyarada, haweenka, komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka iyo saxaafadda intaba. Marka ugu horeysa, nimanka dhallinyarada ah ee xisbiyada iyo haweenka, waxa weeye dadka codaynaya inta badan waa iyaga. Marka fariinta iyadu murashaxiinta keliya kuma saabsana ee dadweynaha u codaynaya ee la filayo inuu codeeyaanna way ku socotaa. Waxa weeye waqti xasaasaynu maraynaa oo muxuu ahaa aada ogtihiin doorashadii inay maalmo yaray ka hadheen, welina ololihii doorashadu uu socdo. Waxaa muuqata inaanu si wanaagsan u socon. Xagga komishanka waan hambalyeynaynaa, si fiican bay howlahooda u wadaan. Ciidamada ammaanka si fiican bay nabadgelyadii iyo isha ugu hayaan oo u feejigan yihiin. Laakiin murashaxiintu waxaad mooddaa inay usuushii iyo usluubtii muxuu ahaa ololihii u soconayay inay majara habaabiyeen, sababtoo ah aflagaado, hadal xanaf leh, waxyaabo hore oo aan loo baahnay in la xasuusto oo dib loo xoqo oo xasaasa oo badan iyay ku hadlayaan oo aan habboonayn oo aan tartanka hufan ee loo baahan yahay in lagu tartamo ka baxsan ethicskeedii. Dadku la yaab ma leh, dhalinyaradu la yaab ma leh, awrka hore awrka dambu socodkiisa leeyahay. Halkay mareen madaxdoodii bay marayaan. Waad ogtihiin baabuurtu markay magaalada socoto iyo basasku waxay ku hadaaqayaan dhallinyaradu iyo dumarku. Waa aflagaadadii ay ka maqleen madaxdooda. Waxaan leenahay, war dadka aada hogaaminaysaan, aad madaxnimada ka doonaysaan, dhagahooda wax wanaagsan maqashiiya, wax wanaagsan u tilmaama, rag walaalo oo tartamaya inaad tihiin fariintaa gaadhsiiya. Iyaguna inay dad walaalo ah oo aan colaadi ka dhaxayn, oo aan xasaradi ka dhaxayn, oon xiin kale ka dhaxayn inay tusaan baa loo baahan yahay, oo ay u sheegaan doorashadaynu gelaynaa si fiican oo habsan oo wanaagsan oo walaalnimo ah ku codeeya. Badiyaabo bahdeen, kaayagii badiyaba waa kii kale. Ereyga laga doonayaay waa kaa la doonaya inay ku soo noqdaan iminkana oo intay dooro intaanay muxuu ahaa ololuhu dhammaan ay fariintaa dadweynahooda gaadhsiiyaan, inay yidhaahdaan kaayagii laga helaayo ka kale wuu gacan qaadaya, uu taanadaynaya. Colaadi dhexdiina ma taallo, dadii hore walaalnibaa dhexdiina taalla. Waxaan xasuusinaynaa murashaxiinta, war haddii ay idin dal iyo dad labada u iman weydaan, maxaa xukumaysaan? Dad walaala ah oo midaysan oo dhinac u wada jeeda oo tartamay oo midkood badiyey oo walaalnimadooda halkii ka socoto, haddii aydaan u iman, maxasarad iyo muxuu xusuus hore oo xun waa soo qaadaan oo dadkiinu sii kala fogaado. Ma dad kala fogaaday iyo dal balaayo Ilaahay naguma keena ka dhacday oo burbur ka dhacay iyaad madax u noqon doontaa? Laa qadar Allah, Ilaahay sidaa kama dhigo.
Waxaa loo baahan yahay inay idinku tala gashaan inaydin dal iyo dad walaalo ah oo dhisan oo laydinku wareejiyey inaydin madaxu noqotaan. Taasi waa taa. Ta labaad, dhallinyarada, war xisbiyadani way tegayaan iyo haweenku, xisbiyadani way tegayaan. Waxaa laga yaabaa doorka soo socda inay qaar kale soo baxaan, Udub iyo UCID iyo sore iyo Kulmiya iyo Waddani un ma joogayaan muddadoodii. Maalin dhow waa xisbiyada la furaya, beri dhow kuwa kale inay soo baxaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha waa kan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalin dhow buu shaqada ka muxuu ahaa ka fadhiisanaya, nasanaya madaxweynuhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sidii berigii horeba dhacday ee ay Daahir Rayaale ugu wareejiyey si nabada daldhan iyo daddan, inuu isaguna intaasoo kale daldhan iyo daddan ku wareejiyo cidda Ilaahay soo qadaro inay beddesho ay madax noqoto. Waxaa loo baahan yahay markaa cidda hadhaysaay mise madaxweynaha Soomaaliya Somaliland waxaa soo maray, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa soo maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa soo maray Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Qolada kalena way soo mari doonaan, kuwa dambe way ka dambayn doonaan, laakiin dalka iyo dadku wuu jirayaa. Waa waxaan dhammaanayn weeye, waxaan tegayn weeye. Ummaddu ma kala tegayso, ma kala guurayso, dhulkoodu ma kala durkayo, jaarnimadoodu ma kala degayso, iyagaa asala. Waxaa loo baahanya markaa inay walaalnimadoodu mid ahaato daa'ima, walaalnimadoodu ahaato mid xukuumad walba la socota. Ta kale waxaan u sheegayaa dhallinyarada, war cidda mustaqbalkeedii laga sheekeynaya waa idinka ee lagula dul khamaaraya mustaqbalkoodii. Ciddan lagu tartamayaa ee dowladnimada way soconayaan dadkan iyo waaweyni, da'dayadina waanu hadduu Ilaahay yidhaa waanu banaynaynaa. Cidda loo baahan yahay inay mustaqbalkeeda ka shaqayso oo ay hanato oo ay dalkan oo nabada iyo dimuqraadiyaddii oo hirgashay la kulmaan oo ay la jaan qaadaan oo ay shaqo ka helaan oo ay muxuu ahaa iskuulla ka helaan oo ay nolol wanaagsan oo kuwii hore ka duwan oo ka xasiloon oo ka nabad badan inay la kulmaan waa dhallinyarada. Waaryaa laydinku guurin, cod bay idinku leeyihiin madaxdani, cod bay idinku leeyihiin xisbiyadani, colaad laakiin idinkuma leh. Waxay idinku leeyihiin cod, nooc odeeyay idinku leeyihiin, nooc olooba laydinkuma leh.